Maxaa ku samaysay gabadha? Sheeg. Waa ku siigaysatay.
Waxaan leeyahay nimanka ragga waa na ceebayseen, ceeb ayaa noo soo jiideen, Ilaaha nii ceebay oo dadka na ceebeen. Hadhoodkii maxaa ku dhaha? Laa ilaaha illa, warkii gabarteer ku siigaysaa, war naagta wax kusi ladaa baa kaarooriyey. War see camal, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala alaihi wasalam. War xitaa isku day naag weynaa kufstid, waa wax xogoo la qaadi kara, macquulgal. 4 jir, 1 sano jir, maxaa laga taabaa taas? Saqjaannimo heerkaas ka weyn weligey ma arkin. Horta waxaa la dhihi karaa arrintan waa qof maye ka qabo, xishood ma lahan, wax ma lahan, waa cudur. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel walba adduunka joogto. Waxaan leeyahay welcome back asxaabta Daala Media Show. Inta meel walba naga daawanaysa, waxaan leeyahay saaxib yaal, ku soo dhawaada gacmo furan iyo weji furan, qalbi furan, meel walba aad joogtiin. Waa anigoo Lii Life ahay. Asxaabta, maanta waxaa inoo wadaa barnaamij waali ah. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelka. Ayaantan waxaa socoto mucjiso badan, aad iyo aad u badan. Mucjisadaas oo ah in mar kaleeto la helay nin weyn oo qaangaar ah oo 60 jir ah mise 40 jir oo isku daya gabar yar 1 sano jir ah inuu ku sii geysto. Waa waxyaalaha maanta social media socdo, waana wax oo aqliga onuusan qaadanaynin, waa wax bini aadanka ogolaanaynin. War xitaa gaal haddaa ma sameey, muslim iska dhaaf, gaal haddaa ma sameey wuxuu ninkaan sameeyey. Waxaan rabaa marka, nin ayaa laga soo duubay muuqaal social media lasoo dhigay. Waxaa la sheegay in gabar 1 sano jirto inuu soo waday oo meel fadhiisiiyo oo gabadhii yareed in oo xibnihiisa taranka lasoo baxo, fag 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 ku siigeysto oo gabadhii biyaha ku shubo. Wax la qarinaayo habyaraata ma jirto. Waa sida muuqaalka loo soo bandhigay. Facebook aan ka daabtay, meelo kaleetaan ka arkay, aad iyo aad aan ugu xumaaday. Waxaan ugu soo hadli waayay waxay tahay mashquul awgeed iga batay. Marka waxaan leeyahay horta saaxiibadeeda waa mahadsantihiin. Horta ragga qaar oo mayikada qabo aan rabaa maanta inaan ka hadlo. Waxaa la dhihi karaa arrintan waa qof mayika qabo. Mayikana waxaa la dhahaa qof macnaha cudur gooni qabo oo wax walba ka dhex arkaya. Nin waxaa arkaya walaashiisa ka dhex arkaya, nin waxaa arkaya eedadiisa ka dhex arkaya. Waa waxyaalaha adduunka ka dhaceen hadda. Marka mayika la dhahaa, xishood ma lahan, wax ma lahan, waa cudur. Cudurkaasna wuxuu ku beermaa xibnaha taranka. Marka ninkan isaga wuxuu isku daya gabar yar uu dhali karo, 100 mar uu dhali karo, inuu gabadhii wax ku sameeyo. Daraad waxaa dhacday qiso ah in laba gabdhood, midna 3 jir ay tahay, midna 4 jir ay tahay, oo laba nin waaweyn ay kufsadaan. Subxaan Allah, war see camal, war beledkaa naagaa buuxo. War xitaa haddii aad guur rabin, nolol kaleetaa jirto, meelo kaleetaa jirto aad naag ku helaysid. Naag iidileba adduunka dhan joogtaba. Maanta ragga iyo naagaha yaa badan mataqaanaa? Naagaha badan. War adigoonan iswareerinin waxaa la rabaa inaad naag tartiibka u dhaystid, aqliga ha shaqeeyo. War xitaa isku day naag weynaa kufsatid, waa wax xogoo la qaadi kara. Naagaa la kufsado, meeqa sano jir waay? 20 jir waay, 15 jir waay, maya, 30 jir waay, macquul gal. Laakiin 33 jir, 4 jir, 1 sano jir, maxaa laga taabaa taas? Maxay nafay leedahay? Saqjaannimo heerkaas ka weyn weligey ma arkin. Horta intaan noolahay, nin rag waa ahee, dareenna waa leeyahay, laakiin intaan noolahay weligey waxaas iguma soo dhicin, weligey iguma soo dhicin gabar 3 jir eh. War iska dhaaf gabar 3 jir eh, qof weyn inaan wax ku sameeyo aan damco ma igu soo dhicin. Waa damci karaa wax, nin rag waa ahay, naag waa damci karaa, balse hamiga ima siinin inaan qof aan aniga aan kufsado. War anaaf Soomaaliya aqaanaa, haddaan naagta aroosi karin, haddaa waa ku dayaa naagta, no, waa shukaansaa, waa iga diid, si kale soo gala, waa diid, sooyaan dhahaa, too kale haddana soo qabaa, tii kale waa iga diid, sooy, too kale soo qabaa, waa iga yeesh, waa wadaa. War naaga waxay helaysaa basiid iska, waxaan basiid waa leeyahay. Markaa gabar yar ku daynaysid iyo waxaan aqli ilmaha dhali kartay aa ku daynaysiin, horta aakhiro waa iska haleyseen idinka, aakhiro waa iska haleyseen. Maxay ogtahay gabadha yar? Maxayse ka taqaanaa? Aqoon muu leedahay? Waayo in gabar yar la kufsado ma taqaano, dareen ma lahan, way yar tahay, qaangaar iska dhaaf, muu dhawa hadda lay soo buuxisaa. Daraad Gabar Caasho la dhahayo, Caasho Ilyas, ayaa waxaa lagu kufsaday Gaalkacyo. Waxaa kufsadeen niman waaweyn oo waaweyn, Ilaaha weyn oo waaxid oo waayeele ah, ayaa waxay kufsadeen gabar 12 jir ah. Bal ka waran caqliga bini'aadanka intoo ka gale? War odayaa tahay, naag ma waanaysid, lacagaa haystaa, naag ma waanaysid, lacag ka soo tag. Af Soomaaliya ba taqaanaa. War meelo waxaa jira macmal eh, ana ma sheegaya, laakiin meel macmalaa jira ma ku dhahayo. Wax kaleetaa jira, waa heli kartaa. Dad waxaa arkaysaa gobol dhaaf sameynaya. War xitaa waxaa arkaysaa nin iyo naag social media isku dhex dhuuqaayo, isku dhex sameynayo. Subxaan Allah, war waxaas waa laga roon yahay. War naagta, war wixii yirita ahaaw, ama naag fiican ahaaw ama naag xun ahaaw, sharafta naftirkaaga waxay kugu jirtaa haddaa maanta qolkaa geshid, ada nin aa geshiin, isku soo samaysiin, ada ceebtaad markaas ku asturan tahay. Ilaahay mooyaane qof kaleed wax ku dhihi karaa doorow adoo sameynad wax ku dhihi karaa tan lemo tan qolkay ku jirto waxa lagu soo sameynaabe, waxaan yar baadii waaye. Marka asxaabta karaale noqda ee waxaan leeyahay marka, warnama yahow, Ilaahay ka cabsada. War naag beledkaa waxba kama ahan. Naag waxaa helaysaa oo daacad ah oo kuu dhaqmayso, marle ilaahow num iyo kaleetay ku jirtaa. Ninkiina saqjaanni meer laga gaaray, gabdhihii yaraay, ilmihii yaryar had soo koraayeen, hadda leysoo bixiyo wixii waddanka hadda waay aa lagu daynaa, aa gabartii wax lagu sameynaa. War see camal? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala alayhi wasalam. War nimiyow, Ilaahay ka cabsada. War waxaas kawaantoowa, 100 jeer aan isheega kawaantoowa, because waa mar walba nigu soo celcelinaa. War naag haddii aad rabtid adoon wax badan kaa bixin oo israjeena to waxaa iska hele maskiin eh aa aroosay oo ilma ku dhalayso, xitaa biyaaga daa meel micndaran kaa khasaara. Laakiin adoo nin weyn eh, gabar kaa yar aa dhalkaad kaa yar daa gabar aa dhal kartid inaad soo wadid aa ku siigaystid, caqli maa taas. Taas waa ku jaahilnimo, waana ku dameer xumo, waana ceeb. Hadhoodkii maxaa ku dhaha? Laa ilaaha illa, warkii gabar teer ku siigaysaa. War naagta wax kusin ladaa waa kaa arooriyey, naagta ad wax kusin ladaa waa kaa arooriyey. Waxaan dheeman waay, naagaha sidooda dheeman waay. Jirkooda maanta yaa ka qaalisa mataqaanaa? Ana jirkooda maanta wax ka qaalisa ma jiro. Dheemonka iyo jirka naagaha isku mid maaha. Dheemon macnaha waxaa ka wadayaa dahabka aan ka wadaa, dheemonkii heesaa qadamaya dahabka. Waxaa arkaya marka dahabkaas iyo naagaha isku mid maaha. War naag wax badan ay leedahay, ilmaa laga helaa oo raaxaa laga helaa. Waa naag naxariis badan oo cunno kuu karinayso oo dhar kuu dhaqayso oo gobashaada kuu firaashayso, dharkaaga meesha ku xirta meel kuu dhigayso. Waxaasoo dhan naagaa laga helaa. Laakiin waxaan leeyahay nimanka ragga waana ceebayseen, ceeb ayaa noo soo jiideen, Ilaahaa nii ceebay oo dadkana ceebeeyeen. Saddexdaas rag waxay sameyn ma sheegi karin. Laba nin hadda waa la toogtay, laba kaleetana hadda gabdhaha kufsada ma la sheegi kara meel ku dambeeyaan. Laakiin waxaan leeyahay waa dameer xumo, ma fiicna in gabar yar. War ana maba la yaabo leh naag weynaa la kufsaday. Waxaan dhihi lahaa iyadaa raacaysata be, sidaan dhihi lahaa ni naagta weynaa waa raacaysata walaahi, horta mal kufsana, iyadaa raacaysta. Laakiin gabar yar bisinki, war cunuga yar had soo baxay haddaa oo 8 jirkii 9 jirkii haddaa ma keenayo waxaas. Haddii la dhihi lahaa cunugaas saqjaan waa ilmo, ilminima u keenta leelahay, wax la tusoo ma la dhihi leno, laakiin ma keenayo. Marka waxaan leeyahay niman yahow, Ilaahay ka cabsada. Waa la dhimanaa, godaa la galaa, 2 mitir aa liisugayso, beebeentaa ma jirays. Keliya ha fiirin nafta aad nooshahay iyo raaxada iyo caafimaadka haystid. Xabad ma ka faa'iidaysa naag gabar yar inaad xoolaha oltid, wax ma ka faa'iidaysato. Maanta dhiigaa ka socda gabadha yareed, dhiiggeeda waa la celilaayahay, iyadoo yareed aa dhiig u buxuysaa, ka waran khasaaro. Waxaan u mahad celinaa inta walaalo usoo iyakana usoo danqatay oo wax soo siisay oo dad iyo dibadda lacag ka soo dhiibtay, ilaa dad iska maskiinay ahaayeen. Taasi waxaa iga darneed haddana gabar 1 sano jir ah ayaa nin weyn oo qaangaar ah oo gabadh dhal karo oo wuxuu dhaha afkiisa ku cadaysana, maxaa ku samaysa waryaa Allah gabadha? Markaasuu dhaha intee keenta gabadha? Waa soo wada. Haye, maxaa ku samaysa? Intaan jiifiyey. Maxaa samaysa? Waa ku siigaysta. Haye, biyaaga ma ku shubta? Haa, waa ku shubay. Bal ka war maxaas? War siiga wax lahi mataqaanaa horta idinka waa waxyaalaha marka adiga amoodin inaad naag isticmaalan. Wax anaa hadda kaadla wax sax eh, wax la isticmaalo waay, nin walba isticmaalo. Ninkii iskaabule wuu yaqaanaa, ninkii oo naag soo maranaba oo naag qaban wuu yaqaanaa. Macnaha haddii aadan naag awoodin, waa midda keliya aa isku fududeyn kartid. Naag dhammaysad moo 90-kii siigaysano, 90-kii haa, intaa gabaryar ku ceewow leeyahay, saasaa kugu roo walba sharaf waaye. Aan runta sheegaa.
Marka waxaan leeyahay asxaabta, waa mahadsantihiin inta muuqaalkan daawatay ee aad iyo aad aan iga mahad celina. Waxaas foosha xun kawaantooba nimiyahow, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Waxaas wax aa ka faa'iidaysay ma lahan, dembi maahine wax kale ma ka qaadaysin. Walba dembi gal, laakiin wax fiican ku gal. Naag weyn ku gal dembi ku dambaab, naag weyn wax la qaata waaye, laakiin gabar yar sakhiire xagga Ilaahayna waa iskaga ceebas, aakhiraadana waa iskaga dhiish. Laakiin 40 mar haddii naag galleed oo naag weyn qaangaare, markaas waxaas dhihi lahayd niyo ani waa raaxaysta camal xagga baa liiga jireen. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtiin, sidaas iyo nabadgelya.